Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray dhakhtar ku takhasusay cudurrada maqaarka. Dhakhtarka ayaana waxa uu muddo kooban joogi doonaa isbitaalka Hilaal. Dr Muumin ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa waxyaabaha uu qaban doono inta uu joogo isbitaalka Hilaal.
Waxaan soo gaaray isbitaalka Hilaal Specialist. Waxaan joogi doonaa dhowr maalin, muddo kooban insha Allahu tacaala. Muddadaas kooban waxaan daaweyn doonaa cudurrada ku dhaca maqaarka, timaha, cidiyaha iyo xasaasiyadda. Gaar ahaan waxaan daaweyn doonaa cudurrada sida maqaarka oo caddaada, cudurka loo yaqaano baraska, cudurrada ku dhaca bishimaha, timaha oo daata ama timaha oo buuba. Waxaan kaloo daaweyn doonaa cudurradan gabdhaha amase dadka isticmaala daawooyinka aan munaasabka ahayn oo wejiga caddeeya, si aan maqaarkooda haddana aan daryeel u siino. Waxaan kaloo daaweyn doonaa cudurrada sida xasaasiyadda, jeexjeexa maqaarka ku dhaca ama dildilaaca waxa loo yaqaano cijilwaaxa, sida baraska ama korka oo caddaada. Waxaan daaweyn doonaa cudurrada sida isnidaamiska, cudurrada cambaarta oo kaleento, cudurradaasaan daaweyn doonaa. Iyo sidoo kale cudurrada ku dhaca timaha, kuwa ku dhaca cidiyaha, kuwa ku dhaca madowga wejiga, wejiga madoobeeya. Waxaan daaweyn doonaa cudurrada sida dheerdheerada ama urticariyada waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo daaweyn doonaa cudurrada ku dhaca findhiyaha kasoo baxa wejiga ama acnega waxa loo yaqaano. Waxaan daaweyn doonaa cudurrada ku dhaca nabraha kasoo baxa maqaarka sida psoriasiska iyo lichen planuska. Waxaan daaweyn doonaa cudurrada sida ku dhaca bishimaha sida biinjada kaleento.
Agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Dr Maxamed Cabdi Dhooboy, ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha uu qaban doono Dr Muumin inta uu joogo isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Maanta waxaan soo gaaray dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca maqaarka. Isbuucyo ka hor waxaan wargelinay bulshooyinka ku nool magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolada ku teedsan in uu imaan doono dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca maqaarka, timaha iyo cidiyaha. Kadib markaan aragnay baahiyo fara badan ee naga soo gaaray bulshada, taasoo ah inay u baahan yihiin dhakhtar ku takhasusay xanuunada maqaarka, annagoo ka jawaabayno baahiyaha iyo dalabka ee bulshada, waxaan keenay dhakhtarkii ku takhasusay xanuunada maqaarka. Maanta ayuu isbitaalka soo gaaray, alxamdulilah, si nabad ayuu kusoo gaaray. Dhakhtarka wuxuuna joogi doonaa maalmo kooban, in laga faa'iideysan doonana waan rajaynaynaa. Dhakhtarka xanuunada uu kaa daaweynayo ama uu la tacaalayo waxaa kamid ah xasaasiyadda, jeexjeexa maqaarka, baraska, ismidaaminta, cuncunka, findhiyada kasoo baxa wejiga iyo qeybaha kala duwan ee jirka, saameynta aan wanaagsanayn ay keento daawooyinka laysku qurxiyo wejiga iyo jirka intiisa kale, cidiyaha oo baxo sidoo kale ama madoobaado ama si sahlan u jabo, xasaasiyadda iyo cuncunka, dhammaan xanuunada ku dhaco maqaarka ayuu dhakhtarka la tacaali doonaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan dadka joogo ee qaba baahiyahaas la xiriiro ee xanuunada ku dhaca maqaarka inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas, fursadaas weyn oo uu siiyey dadkaas isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, ay ka faa'iidaystaan jaaniskaas loogu keenay guryahoodii. Waan rajaynaa dad badan inay ka faa'iidaysan doonaan. Intii badneedna waa wada joogaanoo maanta way ka faa'iidaysahayaan. Inta kale oo weli aan jaanis u helin inay soo gaaraan, waxaan ugu baaqaynaa inay soo gaaraan isbitaalka kana faa'iidaystaan dhakhtarkaas ku takhasusay xanuunada ku dhaca maqaarka. Dhakhtarka wuxuu joogi doonaa insha Allah muddo isbuuc ah. Isbuucaas waxaan rajaynayaa in aad looga faa'iidaysan doono, wax badan uu ka tari doono baahiyada fara badnaa ee ka jirtay ee xanuunada maqaarka dadka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.